Qof yaroo aad u muhiimaa rabaa inaa maanta ku baro, please iga faa'iid, oo qofkaaseyto wax kastaa ka faa'iidaysa haddaa care garaysid. Waa naftaada. Qofkii naftiisa iloobo wuxuu qabsan kara male. Caafimaadka oo kale maanta hadduu kaa tago, wax alle iyo waxaa samayn kartid male. Wax kastoo problema oo ku haystay darshaday ka baxayan, waxaa la Ilahu caafimaad isii. Adduunka o dhan waa ogaanaa inaad jiran tahay. Marka naftaada wax kasta uga muhiimsan, waxaad jeceshahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo guur iyo awlaad, wax alle iyo waxaa rabta israaci. Haddaa adiga iskhasaartid, wax kasta way u dhamaatay, storyga noloshaada way u dhamaatay. Marka maanta isweydii, yaa naftaada daraaddeed u gubtaa? Awlaadaada, zawj kaa tagay, zawjad kaa tagtay, adduunyo aad gaari weyse maa isku gubtaa? Marxalad yar waa noloshaan, marxaladdii aan laga dhimanayn waa u socotaa. Naftaada ma care garaysaa? Isweydii, qofka ugu muhiimsan noloshaada maxaa u samaysay? Waxaa kuu soo socda qofaa ku faraxdid oo noloshaada wax ka bedelo, oo farxad adduunya iyo farxad aakhira insha Allah aa wada share garaysaan, oo dan alle iyo dantaa gaari lahaydna kuga caawiya, adna aa ku caawiya sidaa soo socdo. Ee hawalwelin, bilasha soo socota jacaylkaagii aa helaysaa. Haddii saas lagu dhaho, maxaa samayn lahayd? Waa isdiyaarin lahayd, waa isqurxin lahayd. Maxaa qofka hadduu rabo inuu iscaatey, uu iscaateyn lahaa, kii jirkiisa dhisa uu dhisi lahaa, laina jacaylkiisaa soo socdo. Waxaan laga walwalaayo iyo qof fiican adduunka ma joogo, niman fiican adduunka ma joogaan, naago fiican adduunka ma joogaan, waa been, waa myth. Ilaahay wuxuu dhahay, cabdigayga wax alle iyo wuxuu raba ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyo igala kulmaaya. Malo uu Ilaahay wax ku dhiibaya waa qasnada aana dhammaanayn. Maanta laba ragcad ko Ilaahay cirka dhisa, dhulka dhisan, si niyad ah dembigaaga Ilaahu iga tirtirdheh, waxaan ku farxa Ilaahay isii. Sugna, qof Ilaahay sugo ma khasaaro, oo kheyrna sameeyo, Ilaahay rabbigiisa raaligeliyo. Qofka Ilaahay sugo waa kii dhargaa. Danniga yacni malada Ilaahay subxaana wa tacaala khaa'ibkaaga ma dhigaayo. Qofka cabdiga Ilaahaysa suga oo si wanaagsan ku suga oo sharciyadiisa raaca waa kii dhargaa. Haddaa rabta jacayl wanaagsan bilasha soo socda iyo sanadada soo socda inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, nolol qurux badan ku gaarsiiyo, danniga sax. Laba ragca wax kasta kaa xiran yihin. Laba ragca duko, bal fiiri qasnadii aana dhammaanin Ilahay wuxuu kaaga soo bixiyo. Wax weydiisiga wax lagu helaa. Ilaahay muxuu dhahay? Idaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Cibaadkayga hadday ikaa weydiiyaan, wax kasta waa uga dhawahay, kan i weydiisanaysan wax u siiyo. Marka weydiisigu waa sharci Ilaahay. Adi Ilaahay ma weydiisato qof wanaagsan? Ilaahay ma ka danisay inuu khayr oo dhan ku siiyo? Bal fiiri, si kasto ay nolosha u kululaato, si kastay wax kaaga hadlaysan yihiin, insha Allah Ilaahay isaxaayo. Danniga Ilaahay wanaaji. Sharciyadaas haddaa raacdid, waad dhargeysaa. Adduun ali adduunka meel alli meesha adduunka ka joogtid, farxad Allah ku siiya, aamiin dheh. Khayraadan filayn Allah kugu daro, mustaqbalka Allah kuu qurxiyo, mid yar iyo mid weyn. Qaladkaaga sax, Rabbigaa wax weydiiso, dannigana malada sax. Malada waa meeshii arrimaha dhan nooga hadlaysan yihiin. Marka bilasha soo socoto farxado Ilaah waa soo qortaa. Videogan save garayso, intaas keliya samee. Mar alle iyo markay adduunyadu kululaatana laba ragco oo sujuudda Ilaahay qalbiga ah wax ka weydiisatid keliyaaba ayada dhan ku filan. Khayr aa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum. Naagkaa maseersan haddaa aragtid, ma aha naagahoo dhan inay maseeraan. Waa doqonta caloosha ka gubanaysay adoo kale noqon weysay. Ninoo dhanna kaama maseyraayo. Doqonka ku heli waayey adoo kalena heli waayey, ku ciila noocaagoo kale asoo maseersanaa arkaysa oo kaa hadlaaya. Mararka qaarkoodna labadii nooc, doqonkii nimanka iyo naagtii maseersanaa, garab ay isi siiyaan say adiga kugu sameeyaan character assassination, ay shakhsiyadaada ceebo uga raadiyaan. Waa ceebaha ay kula jeclaan lahaayeen, maaha ceebaa leedahay. Ka fiirso.